يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال الناظم رحمه الله: وإن أتى التحريم في نفس العمل أو شرطه فذو فساد وخلل. وكتاب كيني القواعد الفقهية للسعدي رحمه الله. Wuxuu naadimku yidhi: wain ata ataxriimu, taxriimku hadduu ku yimaado, xaaraantimayntu hadday ku timaado, fii nafsi alcamal, camalka la qabanayo laf ahaantiisa hadday ku timaado, aw shardihi, ama camalka shardigiisa uu ku yimaado, faduu fasaadin, fasaad mid u saaxiiba weeyi, wa khalal, iyo waxaas inuu yahay wax khalal iyo kala dhinaansho iyo fasahaaduu ku sugan yahay. Qaacidadan qawaacidka usuuligaa bay ka mid tahay ee u noqonaya xagga istidlaalka iyo nusuusta kitaabka iyo sunnada qaabka axkaamta looga soo saaro. Marka waa qaacida usuuliya. Wuxuuna sheekhu tilmaamay taxriimka, xaaraantimeynta wax la xaaraantimeeyo, waa nahyiga in wax la diido. Nahyigaas ha u noqdo xagga cibaadada ama ha u noqdo xagga mucaamalaadka, labada kuu doona ha u noqdo. Hadduu ku yimaado camalka laf ahaantiisa oo camalkan sidiisa uu u yahay camal la diiday in la sameeyaba, ama uu u noqdo shardigiisa, camalkaasi wuxuu noqon doonaa mid fasahaadaya, mid fasahaadaya ayuu noqon doonaa. Marka waa qaacido ku dareeraysa cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Maxaa u tusaalaa taxriimka iyo nahyigu hadduu u noqdo xagga cibaadaadka, cibaadaadka daatadeeda hadduu u noqdo oo cibaadadan ay tahay sideedaba mid la diiday inuu qofku la yimaado? Waxaa u tusaalaa, tusaale ahaan, soonka la soomayo maalinka ciidda, oo ciidda in la soomo rasuulku waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka nahyi iyo diid maa ku soo aroortay in ciidka la soomo. Nahyigaa iyo diidmada iyo taxriimkaasi wuxuu u noqonayaa camalkan iyo shaqadan waa cibaade la qabanayay ayaabuu sideeda ugu noqonayaayo. Waxaan la diidayaa waa soonka laftigiisa maalintaa la soomayo. Idan in la soomo maalin ciidaa waxay noqonaysaa mid aan ansaxaynin oo baatil ah oo faasida oo aan ansaxayn bay noqonaysaa, lianna shaygani waa shay sidiisa loo diiday, shaygani waa shay sidiisa loo diiday. Marka nahyigu wuxuu unoqonayaa ilaa daati shay, nafsul camal buu unoqonaya, camalka laftigiisii ayaabuu u noqonaya. Haddii nahyiga ama taxriimku u noqdo shardiga shayga hadduu u noqdo, yadna waa la mid oo xagga cibaadada waxaa u tusaalaa tahaaro la-aan in lagu tukado, inuu qofku tukado isagoo aan weyse qabin ama isagoo aan daahir ahayn oo janaabo qaba, xadath akbar ama xadath asqar. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam salaad aan qofku uuna daahir ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna aqbalaynin. Marka hadduu qofku iska tukado isagoo bilaa tahaara, salaadiisu ansixi mayso, salaadiisu ma ansaxayso. Qof baa salaaddii maqrib tukaday isagoo aan daahir ahayn, diid maa ku soo aroortay iyo nahyi in la tukado tahaaro la-aan. Nahyigaa iyo diidmadaasi waxa uu u noqonayaana waa cibaadadan shardigeeda, maha cibaadada laftigeeda. Oo waxaan la diidayaa salaad maqrib inaad tukato ma aha, salaaddii maqrib waa lagaa rabaa inaad tukato.
Laakiin waxaa la diiday waa dahaaro la-aan in lagu tukado ayaaba la diiday. Markaa shardigii shaygu u noqonaya, shardigii cibaadadu u noqonayaayo, dee dahaaradu waxay ka mid tahay shuruudda loo dhigo salaada, shuruudda ay ku ansaxaysay ka mid tahay. Nabiga yihi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Midkiin salaadii Ilaahay aqbali maayo hadduu weyse buro ama haddii xadath waxuu ku yimaado ilaa inta uu ka dahaaro qaadanayo. Laa yaqbalu allahu salaata bigayri tahuur. Markaa diidmadu maanta xaggee bay u noqonaysaa? Waxay u noqonaysaa shayga waxa weeyaan shardigiisii oo xagga dahaarada. Marka labadaa tusaale waa nahyigiiyo marna shayga laftigiisii u noqday, waa soonka ciidda la soomaye, marna shardigiisii u noqday, waa salaadoo dahaaro la-aan lagu tukadee. Labada jeerba camalkaasi camal faasid oo baatilu noqonayaayo, soonka ciiduna ansixi maayo, salaadaa way dahaaro la-aan lagu tukadayna ansixi mayso. Waa xaggii cibaadada. Kuwa kalena waa la mid. Xagga mucaamalaadka haddaynu fiirino, haddii diidmadu ay u noqoto shayga laftigiisa, mucaamaladaasi mucaamalo aan ansaxayn bay noqonaysaa. Oo maxaa u tusaalaa? Waxaa u tusaalaa khamri in la iibiyo. Khamrigu waa xaaraan, nahyi baana kusoo arooray khamriga caynkaasi iyo isticmaalkiisa, noocii la doonaba ha loo isticmaalo, ama ha noqoto gadis la gadayo, iibsasho lasoo iibsanayo, cabitaan la cabayo, nooca le noocii loo isticmaalaba khamrigaa waa la diiday. Fajtanibuuhu buu Ilaahay subxaana wa tacala ka dheeraada, inuu xaaraan yahay baa la tilmaamay, oo ka cabaya iyo ka iibinaya intaba ay ku dambaabayaan oo xaaraan arrinka caynkaasi ay ku jiraan. Marka maadaama nahyigii ama taxriimkii uu ku yimid shayga laftigiisa, waa khamrigii, muxuu noqonayaa? Khamri in la iibiyo ama laga shaqeeyaa xaaraan bay noqonaysaa. Waa nahyigii iyo diidmadii oo u noqotay camalka laftigiisiibuu u noqday, camalka laftigiisii ayaabuu u noqday, shayga laftigiisii, mucaamalada laftigeedii buu noqonaya. Waxaa lamida shay kasta oo sidiisa loo xaaraantimeeyey, najaasaadka tusaale ahaan, inuu qofku shay najaasaa ama uu isticmaalo ama uu iibiyo, najaasta sideeda loo xaaraantimeeyey. Marka iibka la iibinayaa ama in la iibsadaa xaaraan bay noqonaysaa. Waa diidmo u noqotay shayga laftigiisa oo xagga mucaamalaadka. Xagga shardiga hadduu u noqdo, oo waxaan la diidayaa shayga laftigiisa una ahayn, laakiin uu yahay shaygan shardigiisa ayaa la diidayaa, oo shardigiibaa dee wixii loo dhigay baa la waayey, xilliga caynkaasiyaa kaasina wuxuu noqonayaa wax baatil oo faasida. Tusaale ahaan, in la kala iibsado shay majhuulaa oo aan la garanaynin, wax majhuul oo aan la garanayn in la kala iibsado diintu way noo diiday. Shayga la kala iibsanaya shay macluuma oo la yaqaan waa inuu noqdaa, oo ka iibinaya iyo ka iibsanayaaba ay isla yaqaanaan. Marka hadday dhacdo wixii la kala iibsanayay waxaan la garanaynin inuu yahay, iibkaasi ma ansaxayo, iibkaasi iib ansaxaya noqon maayo. Inuu qofku yidhaahdo gacantayda waxa aan ku hayaan kaa iibiyey, $10 iga siiso, shayga caynkaasi yaa xaaraan weeyaan, iibkaasi ma ansaxayo. Waxaanaad haysee gudaha ku jiraa wax caadiyo saxan hadduu yahay, in la iibiyo sidiisa looma diidin, sidiisa shaygan looma diidin in la iibiyo. Haddaad caddayn lahayd inaad iibisaa sax bay noqon lahayd. Laakiin hadda diidmadu maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay shardigii ahaa alcilmu bilmabiic, waxaan la kala iibsanaya in la og yaho ka iibsanaya uu og yahay baa meesha ka maqan. Markaa ma yaqaan waxaanu lacagta ku bixinaya waxa uu yahay, maxaa kaga soo bixi doona, war uma hayo. Taasina goordhow khalal iyo dhibaato iyo waxay keensanaysaa khilaaf, labadii qof ay iskhilaafaan. Anuma waxaanan moodayay inaad lacagta inta waxagaasan baan moodaya meesha ku hayseen, iyo maye adaa ku qancay, muran iyo khilaaf baa meesha imanaya. Markaa shardigii xagga mucaamalada ayaa la waayey. Waxaa lamid a oo shuruudda ka mid ah qofku waxa uu leeyahay isagu waxa uu iibinayo inuu isagu leeyahay, inuu isagu leeyahay.
Hadda mobil halkaa yaalo qof kale uu leeyahay, haddaad qaadood qof ka iibiso, iibka caynkaasiyaa ma ansaxayo. Oo ma waxaa la diidayaa in la kala iibsado mobilka? Miyaa la diidayaa? Mobilka sidiisa waa loo iibsan karaa, waa loo iibin karaa, qofna wuu iibsan karaa. Laakiin maanta waxaanaad iibinayso de adigu ma lihid. Markaa shardigii ahaa mulkiga iyo lahaanshaha uu qofku leeyahay waxa uu iibinayo ayaa meeshii ka maqan, markaa ma ansaxayo. Diidmadii waxay u noqotay xaggii shardiga. Markaa khulaasadu waa maxayna? Nahyi iyo taxriim iyo diidmu hadday u noqoto shay cibaadaa oo laftiisa la diidayo ama shardigiisa la diidayo, amay u noqoto mucaamalo iyada la diidayo ama shardigeeda la diidayo, shaygaasi waa shay faasid oo baatila oo ma ansaxayo. Beydka dambuu sheekhu nacam, waxaa ka duwan hadduu shaygu u noqdo wax labadaaba ka baxsan oo meesha diidmaa taala, laakiin waxaan la diiday ma aha shayga daatadiisa lama diidin, is ahaankii shaygan sidiisa looma diidin, shardigiisana diidmadu mid u noqonaya ma aha. Marka caynkaasiyaa shaygaasi waa ansaxaya, laakiin maca alithmi, dembi la jirkii ayuu ansaxaya. Tusaale ahaan, diinteenu way diiday inay dadku wax kala qasbaan, wax kala boobaan oo ay boob wax ku kala qaataan, ood qof wixiisa aad qasab kaga soo qaadato, waa lagu diiday, waa xaaraan, waa dulmi. Waxaa dhacday inuu qofku tusaale ahaan cumaamad uu cid ka soo xoogay isagoo wata ayuu salaadii tukaday. Salaadiisaasi ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Salaadiisu way ansaxaysaa. Oo diidmada meesha taala oo qofkan boob iyo dhacuu sameeyey oo xaaraana oo la nahyey ayaa meeshii taale, salaadu sideeba u ansaxaysaa? Waxay u ansaxaysaa salaadu waxaan la diiday ee maanta qofkan uu sameynayaa maaha salaada laftigeeda, oo salaadan ha tukan lama odhan. Sida oo kale markuu qofku tukanayo inuu cumaamad isagoo xidhan tukadaa salaada shuruuddeedii ka mid maaha. Hadduu cumaamadda banaankaa uu dhigo deeta uu tukado isagoo bilaa cumaamada, salaaddu way ka ansaxaysaa. Marka diidmada meesha taalaa salaadiina ma aha, salaada shuruuddeediina ma aha, labadaa midna maaha, waa wax ka baxsan. Labadiiba nahyigii iyo diidmadii labadaasay ka baxsan tahay. Marka caynkaasiya shaygaasi waa ansaxaya, laakiin wuxuu ansaxayaa maca alithmi, dembi la jirkii iyo qofkaa isagoo wata wax la diiday tukaday oo shay xaaraana soo qaatay, waxay leeyahay salaadaadu way ka ansaxaysaa, dembina waad ku dhex jirtaa oo qof dembaabo xaaraan sameeyey ayaabaa tahay. Marka waa markuu shaygu u noqonayo wax ka baxsan daatada shayga iyo shardiga shayga. Tusaalayaashii hore aan sheeganay, nahyigu shayga laftigiisuu ku socday ama wuxuu ku socday shardigiisa, laakiin halkan isagiina kuma socdo, daatadii kuma socdo, shardigiina kuma socdo. Wa in ata taxriimu, taxriimku hadduu ku yimaado fii nafsi alcamal, camalka laftigiisa oo camalka daatadiisa ayaa la nahyey oo la diiday, ama cibaado ha ahaado ama mucaamalo ha ahaado, aw shardihi ama shardigiisuu taxriimkaasi ku yimid, faduu fasaadin, fasaad mid u saaxiibaa weeye, waa khalal iyo kala dhinaansho, waxaasi wax ansaxaya ma aha. Wa mutlifun, kii baabiiyey, mu'diihi mid dhibayay qofka baabiiya, laysa yadmanu, ma damaanad qaadayo, bacda difaaci waa markuu ku difaaco, bilatii wadadii hiya iyadu axsanu ugu wanaagga badnayd. Oo sheekhu halkan waxa uu tilmaamayaa masalada loo yaqaano dafcu saa'il, shayga horarka kugu ah ee kusoo weerara difaacitaankuu qofku iska difaacayo. Waxayna culammadu yidhaahdaan man atlafa shay-an dafcan limadaratihi falaa damaana calayhi. Qofka shay baabiiya isagoo dhibtiisa iska difaacaya, qofka wax magdhow ah lagama rabo. Waa goorma? Bacda adifaaci bilatii hiya axsan, markuu qofku shaygaa dhibaateynayo uu iskaga difaaco Wadada iyadu ugu fiican. Waxbaa ku soo weeraray, waxaase adigu dhibaato uu ku gaadhsiinaya, dhibtiisa caynkaasiya inaad iska qabataad doonaysaa, adoon xadgudub aan samaynin ayaad wadada ugu fiican ee aad shaygaa iskaga qaban karaysay baad iskaga qabatay. Shaygii baa baaba-ay, wixii baa dhintay, dhaawac baa gaadhay, dhibaataa ku dhacday. Wax adiga lagaa rabo sharcan ma jiro, wax lagaa rabo sharcan haba yaraatee ma jirto. Qof baa ku soo weerara tusaale ahaan, waxbuu rabaa inuu kaa jaro ama inuu kula dagaalamuu rabo, waad iska qabatay, iska qabashadii buu kaaga tegi waaya, waad iska riixday, difaacun baad ku jirtaa adigu, wax dhibaatoo kale qofka aad ku dhufatay iyo waxaad gaadhsiisay toonna ma jirto. Inaad iska qabato qofkii aad halkaa iskooga riixday ayaa isagii intuu dhacay tusaale ahaan ayaa ama gacan buu ka jabay ama waxbaa nabar baa gaadhay. Lagu odhan maayo qofka adaa waxaa ku dhuftaye, waxa weeyaan nabarkaa iska kor qaad, cid ku odhan mayso, leanna adigu maa doonan, isagaana kusoo doontay, dhibaatuu ku gaadhsiinayay, dhibtiisaa iskooga difaacdo ayaa waxaanay ka dhalatay. Sharcan wax lagaa rabaa ma jirto oo waxba laguguma laha, adiga waxba laguguma laha. Wuu ku soo weeraray isagoo baaskoolad iyo qori wata ayuu gurigaagii kugu soo weeraro, xabad buu kugu furay. Si allii saas kooga qabataa ma jirto aan ka ahayn adna baaskooladaad haysatay inaad ku furto. Si kale qofkaas kuga difaaci kari maysid. Baaskoolad bada qaado waad ka jartay, wuu dhintay, waxba lagaama rabo, leanna adigu qofkan weerar kumaad hayn, manaad doonan. Si aad dhibtiisa uga fakataana ma jirto aan ka ahayn inaad iska difaacdo. Marka halkaa marka la marayo waa siduu sheekhu tilmaamay, bacda difaac bilatii hiya axsan, waa inuu qofku wadada ugu fudud ee ugu fiican uu iskaga difaaca, oo isagoo qofku si yar kaaga tegi kara inaad si weyn ula dagaalanto ama iskaga qabato looma baahna. Qof tusaale ahaan inaad iska riixda kaaga tegi lahaa ama waxa weeyaan kaaga tegi lahaa tusaale ahaan dhibaato yar inaad gaadhsiiso, inaad tu weyn gaadhsiiso looma baahna. Qof aan baaskoolad ba aan isagu wadan oo waxa weeyaan bakoorad iyo bud iyo loox iyo wax noocaasaa watay, haddaad baaskoolad ku dhufato dee adaa iska kor qaaday, adaa dilay, adaa ugu talagalay, leanna qofku waxaanuu watay wax aad ku dhimanaysa muu hayn, waxa ugu badan inaad la dagaalantay ahayd ama waxa uu kula dhacay aadna la dhacdo aad iska difaacdo, laakiin waxaan wax ka weyn inaad ku eegto may hayn. Marka waa inuu qofku noqdaa qof ku eekaaday intii labada loo ogolaa, oo wadada ugu fiican waa inuu hawsha caynkaasiyaa ku galaa. Nacam, xayawaan qof kale uu lahaa ayaa kusoo weeraray, si kale iskooga qaban kari weyday, waxbaad gaadhsiisay, waxba wax lagaa rabaa ma jirto. Neef baa kusoo weeraray tusaale ahaan, neefka caynkaasiya waad waxbaad ku tuurtuurtay, wuu cararay, god buu ku dhacay, wax lagaa rabaa ma jiro. Khulaasadu waxa weeye, haddaad adigu aada samayso inaad waxaan iskooga difaacdo wadata ugu fudud uguna fiican oo ka badbadin aanad samaynaynin, wadadaa ugu fiican wixii ka dhasha wax lagaa rabaa ma jiro. Khulaasadu waa intaa. Wa mutlifun qofkii baabiiya mu'diihi kii dhibayey, laysa muu ahaanin yadmanu mid damaanad qaadaya oo magdhabaya wixii ka dhashay. Waa goorma? Bacda difaaci, markuu difaacu iskaga difaaco shayga, bilatii wadadii hiya iyaduba axsanu ugu wanaaga badnayd. Waal tufiidu lkula fi lcumuumi fi ljamci waalifraadi kaalcaliimi. Beydkan iyo saddexda beyd ee ka dambeeya qawaacid kaloo usuuliya oo usuul fiqhiga ku saabsan ayuu sheekhu tilmaamaya, xagga daliishiga iyo howlaha caynkaasiyaa ku tacalluqaya. Wuxuu yihi wa al siiqada al tufiidu waxay faa'iideyni alkulla dhammaan ayay faa'iideyni, fi lcumuumi cumuumnimo dhexdeed bay ku faa'iideyni, fi ljamci jamac ashaasoo fi ljamci jamac dhexdeed ahaatay, waalifraadi ifraad iyo keliyeelis dhexdeed ahaatay, kalcaliimi waa sida Lafdiga alcaliim oo kale. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa halkan waxyaabaha faa'iideeya cumuumka, yacni adilada qur-aanka iyo sunnada, alfaada iyo siyaqa marka la arko laga qaadanayo cumuum, bimacnaa ereygaa macnihiisa wax alliya wixii soo galaya koobsanaya ee wax ka baxayaaba uuna jirin, ee la odhan doono daliilkaasi waa caam oo waxaa soo gudagelaya ama soo hoosgelaya alfaadiisa oo dhan baa soo hoosgelaysa. Waxa weeyaan alfaada la odhanayo ama siyaqa la odhanayo sheekhu inoo sheegaya. Caamkuna ama cumuumku waa alqowl almawduuc liistiqraaqi jamiici afraadihi bilaa xasrin, waa qowlka ama lafdiga loo dejiyey afraaddiisa oo dhan inuu koobsado iyadoo wax la koobaya ayna jirin oo lagu gaar yeelayo. Haddaba ereyada caynkaasiya waxaa ka mid ah alfaada ee siyaqa faa'iideeya kelmadda al ayaa ka mid ah, lafdiga ama siiqada al ayaa ka mid ah. Al markaa waxay faa'iideyni cumuum iyo caamnimo ayaabay faa'iideyn. Jamac ha ku dhex jirto ama ha ku dhex jirto ismi mufrada ha ku dhex jirto, kay doontaba ha ku dhex jirto, cumuum bay faa'iideyni. Ashanna waa alatii liljinsi, waa asha jinsiyada ah, asha uu sheekhu ka hadlaya. Waxaa u tusaalaa al oo faa'iideyneysa cumuum, cumuum faa'iideyneysa oo ismi mufradana waxa weeyaan ku jirta. Waxaa u tusaalaa xadiidka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka ahi ka kale muslimka walaalkii weeye. Almuslim, al ayaa xadiidkaa ku jirta, ereyga muslim al baa la geliyey. Marka maxaa laga hadlayaa? Qof kasta oo muslim ah, kuu doonaba ha ahaado, midabkuu doonana ha yeesho, xilliguu doonana ha noolaado, goobtuu doonana ha ku noolaado, afkuu doonana ha ku hadlee, qof kasta oo muslima waa ka kale ee muslimka walaalkii. Marka almuslim al baa ku jirta, maxaa soo gudagelaya? Muslim oo dhan baa soo gudagelaya. Marka muslim siduu u dhan yahay waa walaalka qofka kale ee muslimka ah, qofka kale muslimka ah walaalkii weeye. Nacam. Alcaliim buu sheekhu tusaaleeyey. Alcaliim, marka alcaliim waa magac Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcaliim waa magac Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alcaliimu muxuu macnihiisu noqonayaa? Waa Allaha caliimka ah ee cilmigiisu uu yahay cilmi shaamila oo koobsanaya wax walba, wax kasta waa Allah subxaana wa tacaala og ee yaqaana ee aqoonta u leh, wax ka qarsooni haba yaraata igana jirin. Caalamka intaa leeg, intiisa hoose iyo intiisa sare iyo waxa ku suganba waa Allaha aqoonta u leh. Marka waa ashii oo gashay ismi mufrada, cumuum ayaa marka ay faa'iideyneysaa, cumuum ayaa marka ay faa'iideyneysaa. Waaya, haddii la yidhaahdo ismi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha oo Ilaahay magaciisa uma jeeda haddii la yidhaahdana, culamada qaar baa sidaa yidhi, waa uun lafdi isna caam faa'iideynayo al ay ku jirto, lianna waa sida in la yidhahdo tusaale ahaan alcaliimu xayun, alcaliimu xayun, ciddii aqoonta leh waa mid nool. Markaana magac Ilaahay looma jeedee, magacan unbaa sidiisa loo jeedaa, oo sifadan iyo wasfigan cilmiga ciddii ku sifaysan ee caliimka ahi waa mid nool, oo macnuhu noqonayo kullu mawsuufin bilcilmi fa inahu yakunu mawsuufan bilxayaa. Mid kastoo la yidhaahdo aqoon buu leeyahay, bimacnaa waa uu nool yahay. Marka alcaliim maxaa soo gudagelaya? Mid kasta oo cilmi leh, kuu doonaba ha ahaadee. Almuhim, ereyga alcaliim waa erey mufrad ah, albaana gashay, cumuum ayaa uu faa'iideynayaayo. Waxa weeyaan waxaa soo gudagelaya afraadiisa oo dhan baa soo gudagelaya, ciddii caliim lagu sifeeyo oo dhan oo makhluuqaadkaa ka mid ah. Tusaalaha labaad markaan ku soconno, tusaalaha hore markaan ku soconnana waxaa soo gudagelaya Ilaahay subxaana wa tacaala Waxyaabuhu cilmiga u leeyahay oo dhan baa soo gudagelaya. Nacam, haddii al ay gasho magac jamac ah, hadday gasho yadna waa sidaas oo kale, waxay faa'iideyneysaa cumuum bay faa'iideyni, sida almu'minuuna waalmu'minaat, waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd. Almu'minuun baa la yidhi, mu'minuun waa jamac, al baana gashay. Marka mu'minuun waa jamaco, waxay sheegaysaa ciddii iimaan leh oo dee saddex qof iyo ka badan ah mu'minuun markaan al la gelin. Laakiin al marka la geliyo waa mu'miniinta oo dhan oo cid ka baxaysaaba ma jirto. Waalmu'minuuna waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka dhammaan baa soo gudagelaya wixii iimaan leh, wax ka baxayaa ma jiro. Waa magac jamaca oo al la geliyey. Muhanihiina waa la mid, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima, almuslimaan labada qof ee muslimka ahi hadday seeftooda ku kulmaan iyagu ay isdilaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dilay iyo kala dilayba naartay galayaan buu rasuulku wuri. Waa laba qof oo dagaal fitnaa ku dagaalamayay oo iyagu iska hor yimid oo mid walbaaba uu rabay kan kale inuu dilo. Rasuulka markay weydiiyeen saxaabadu, nabi allow garanay ka wax dilay inuu naarta gelaye, kan la dilay waaba la dilay, muxuu naarta ku gelayaa? Isna wuxuu yidhi dee wuxuu rabay isaguba inuu kan kala dilo, waa lagaga horeeyey uun, laakiin isba hadduu kaa uu kaga horeyn lahaa diluun buu islahaa. Markaa dagaalada fitnada ah ee dadku adduunya ay isku dilayaan, ay seeftooda iskala hor yimaadaan, dhibaatada ay leedahay iyo waciidka usoo arooray taasi weeye. Almuslimaan waa labadii qof ee muslimiinta ahaa, dhammaan muslimiin oo dhan baa soo gudagelaya, laba qof oo kastoo muslimiina. Marka muslimaan oo muhanaa oo alla geliyey weeyaan. Marka magacu ama mufrad ha ahaado amba muhana ha ahaado ama jamac ha ahaadee, haddii alla geliyo wuxuu koobsanayaa wax alli wixii meeshaa soo gudagelaya oo dhan ayuu koobsanayaa. Wa al, lafdiga al tufiidu waxay faa'iideyni alkulla, kulli iyo dhammaan bay faa'iideyni, filcumuumi caamnimo dhexdeed ayay ku faa'iideyni. Ashaasoo filjamci jamac dhexdii ahaatay, walifraadi ifraad iyo gaaryeelis iyo magac mufrada dhexdii ahaatay, musanuhuna waa la mide, kal caliimi sida ismiga caliim. Wannakiraatu asmaadii nakirada ahayd ee fii siyaaqi nafyi ku soo aroortay qaab hadalka wax la diidayo, nafyi oo wax la reebayo, waxbaa la anfiyo la diiday, tucdi lcumuuma caamnimay ku siini oo ay faa'iideyni. Aw siyaaqi nahyi ama nakiraadkii siyaaqu nahyiga kusoo arooro ku yimid qaab hadalka qofka wax loogu diidayo inuu sameeyo. Tan wuxuu sheekhu tilmaamayaa masalada culamadu yidhahda annakira fii siyaaqi nafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Nakirada dhacda qaab hadalka wax lagu anfinayo, lagu diidayo oo waxaasi ma jiro laleeyahay, ama lagu nahninayo, lagu nahyey oo waxaan yaan la samayn la yidhi, nakirada caynkaasiyaa waxay faa'iideyni cumuum bay faa'iideyni. Waxaa u tusaalaa nakirada oo dhacday fii siyaaqi nafyi. Horta nakira waa maxay? Nakiradu waa magaca jinsigiisa ku faafaya ee cid gaar u leh ayna jirin. Tusaale ahaan waa sida magaca rajul. Rajul waa nin. Magacan rajulun oo nin ahi waa magac nakira. Waa magac nakira, maxaa laga wadaa? Waa magac jinsi iyo nooc dhan baa wadaago oo hal qof ama hal cid oo si gaara rajul loo yidhaahdaa ma jirto. Tusaale dee magaceena Soomaali markaan ku fiirino, nin, nin waa magac, laakiin magacaasi maaha magac qof leeyahay. In alliya inteena halkaa fadhida iyo in alliya inta caalamka rag joogtaa, mid walbaaba gaarkiisa waa nin, waa nin. Qof odhan maayo dee keligay baa nin ah, idinku niman ma tihiin. Rajulun waa nin. Marka waa magac guud oo afraadda soo gudagelaysa oo dhan ayuu u suuban yahay. Wa kullu smin shaa'icin fii jinsi laa yakhtasu bihi waaxidu duuna aakhar.
Nin in la yidhaahdo, gabadh in la yidhaahdo, dameer in la yidhaahdo, libaax, waa magac guud oo jinsigaasoo dhan baa wadaaga. Mid goonidiisa nin loo yidhaahdaa ma jiro ee waa lala wadaagaa. Kaasaa markaa la yidhaahdaa nakira. Magac noocaasoo nakira hadduu ku dhex yimaado hadal wax la anfinayo oo la diidayo, waxaasi muu dhicin la leeyahay, ama wax la reebayo, waxaan yaan la samayn la leeyahay, hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal caam ah oo guud buu noqonayaa. Waxaasi wuxuu noqonayaa wax caam oo waxaas oo dhan baa soo gudagelaya. Tusaale ahaan, nakiradoo fii siyaaqi nafyi dhacday, laa rajula, laa rajula fi ddaar baa tiri, laa rajula fi lmasjid, masaajidka ninba kuma jiro, masaajidka ninba kuma jiro. Hadalkaa macnihiisu waa maxayna? Waa hadal caam ah. Nin alliyo nin masaajidkaa ku dhex jiraa ma jira baad leedahay. Laa rajula fi daar, daartaayo gurigaa ninba kuma jiro. Haddii goordhow nin lagu dhex arko, maxaa lagu odhanayaa? Soodigii lahaa ninba kuma jiro. Haddaad tilaameed anuu kan umaan jeedin, waxaan u jeeday hebel iyo hebel, maxaa lagugu jawaabaya? Dameye hadalkaagii hore muu kala saarayn, hadalkaagii hore muu kala saarayne, nin oo dhanba inuuna meeshaa ku jirin baa hadalkaagii hore macnihiisu ahaa. Laa rajula fi daar waa sidaa, cumuum buu faa'iideyn. Macnaheedu waa caynkaasoo waxaa hadalkaa loo fahmayaa wax nin ah oo meeshaa ku jira haba yaraatee inuuna jirin. Gabadh hadday ku jirta ka waran, wax dhibaataa ma laha. Hadalkaagu muu diidin in ruux dumara meesha ay ku jiri karta muu diidin. Haddaan ku idhaahdo heblaayaa ku jirtee, maxaad igu jawaabaysaa? Heblaaya ma nin baa? Soo maa heblaaya nin maaha. Waxaad ka hadlaysa waa nimanka uun. Laa rajula fi daar, wixii rajul aan ahayn hadalkaaguma khuseeyo, wixii rajul aan ahayn hadalkaaguma khuseeyo. Waxaa u tusaalaa wamaa min ilaahin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Wamaa min ilaahin, ilaah waa ismigaa nakirada ah, ilaah waana la anfiye. Waxaa li wamaa min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaaba ma jiro ila Allahu, ilaahay mooyaane. Yaa laga soo reebay? Allah oo keliyaata. In alliya inta Allah ka soo hadhay ee dadka qaar caabudaan xaq laguma caabudo. Maxaa lagu caabudaa? Baatil baa lagu caabudaa. Markaa taasi waa nakiratun fii siyaaqi annafyi. Iyadoo fii siyaaqi nahyi ah, diidmo oo lagu leeyahay waxaa ha yeelin, waxaa u tusaalaa laa tushrikuu billaahi shay-a, ilaahay waxba ha u shirki yeelina. Walaa tushrikuu bihi shay-a, ama waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Falaa tadcuu maca Allah, allaha xaqa ah la jirkii ha baryina oo ha caabudina axada, axadnaba, cidnaba. Axad waa nakiro, waa magac nakiro. Axadan cidnaba, qof axad kastaa uu soo gudagelaya. Ilaahay la jirkii ha baryin oo ha caabudin baa lagu uri. Axadnaba, kuu doona ha ahaado, malag ha baryin oo ha caabudin, oo ambiyada ha caabudin oo ha baryin, oo saalixiinta ha baryin, oo cid ka sokaysa shayaadiin iyo jin midna ha baryin. Falaa tadcuu maca Allahi axada. Aayaddu markaa maxay faa'idaynaysaa? Cumuum. Waxay diidaysaa cid ilaahay ka soo hadhay inaan la baryi karayn, oo cid wax la weydiisanayo oo la baryayaa haba yaraata ayna jirin Allah mooyaane, Allah mooyaane. Markaan leenahay awliyada in la baryaa waa xaaraan oo waa shirki, iyaga wax la weydiisto, ambiyada, saalixiinta, aayaddan baa la daliishanaya kuwa lamidka. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shaya. Shay-an waa nakiro, waxaana ka horeeya laa oo nahyi faa'iideynaysa. Marka shay-an oo nakiraa oo dhacday fii siyaaqi nahyi, in wax la reebayo, hadal wax la reebayo dhex dhacday, waxay faa'iideynaysaa cumuum. Yacni shaynaba laguma ogola, mid yar iyo mid weyn, mid kooban iyo mid badan toonna Ilaahay subxaana wa tacaala cid hala wadaajin. Hal mar Ilaahay cid hala baryin, 10 sanno hala baryin, 30 sanno hala baryin.
Baryadaa la diiday Ilaahay la jirkii in cid kale la baryo, wax la weydiisto oo Ilaahay wax lala wadaajiyo la diiday, waxay koobsanaysaa in yar iyo in badan, waqti kooban iyo waqti dheer, inta midna lama ogola. Walaa tushrikuu bihi shay-a, nacam, shaynaba lama ogola Ilaahay subxana wa tacaala in cid kale lala wadaajiyo oo cibaadaadkiisa, cibaadaadka ka mid ah cid kale lala wadaajiyo ma banaana. Marka waa annakira fi siyaaqi nafyi aw innahyi tufiidu alcumuum. Kadaka waxaa kuula mid ah man, man baa kuula mid ah ereyga man, oo haddii ereyga man uu ku soo arooro daliil, man hadduu ku soo arooro amba maa, ereyga maa iyaguna caam bay faa'iideynayaan. Oo maxaa u tusaalaha man iyo maa? Horta shardiyana way noqdaan, mawsuulana way noqdaan, asmaa shardina way ka mid yihiin, asmaa lmawsuulna way ka mid yihiin. Man waxaa u tusaalaa iyadoo mawsuula, qad aflaxa man, mid baa guulaystay, zakaaha, naftiisa dahiray. Kaa naftiisa dahiray waa kee? Waa qof wal kuu doonaba ha ahaado. Kaa guulaysanaya waa kee? Waa qof kasta oo naftiisa nadiifiyo dahira. Qad aflaxa man zakaaha, halkuu doona ha joogo, meeshuu doonana ha joogo, xilliguu doona ha joogo, qofkii naftiisa daahiriye nadiifiya ee ku nadiifiya towxiid iyo sunne, shirki iyo bidcana ka dheereeya, kaasi waa qof guulaystay. Macaasiyo xumaan ka dheeraada, daaco naftiisa ku dahira, waa qof guulaystay. Qad aflaxa, waxaa guulaystay, man mid, waa midkee? Waa kuu doono ha ahaado, rag iyo dumar, yar iyo weyn, ku hor iyo ku dambe, halkuu doona ha joogo, kaasoo zakaha, naftiisii dahiray. Lacana Allahu, Ilaahay wuxuu nacdalay, man mid dabaxa ligayr illah, Ilaahay cid aanan wax u gowracay. Kaasi waa kee? Waa man ka alliya kuu doono ha ahaado. Ereygaa yaree man wuxuu faa'iideynayaa cumuum. Qofka Ilaahay keyrkii cid kale wax u gowracaa, kuu doono ha ahaadee, xadiidkaa uu soo gudagelaya. Waxaa kuula mid ah maa oo yadna ah lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, iyadu waa mawsuul iyadoo shardiya waman yattaqi illaah, waa man oo shardiya waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja. Waa man oo shardi faa'iideynaysa oo qofka loo furayo waxa weeyaan waddo uu dhibaatada uga baxo, arsaaq uu ku helo. Kaasi waa kee? Waa man yattaqi illah, qofkii Ilaahay ka cabsada ee shardiga Alla ka cabsiga laga helo. Maaduna waa kuula mid, sida qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara, Ilaahay agtiisa waxa ahaaday ayaa ciyaarta iyo dheeldheelka idinka fiican oo tijaaro iyo ganacsina idinka fiican. Maa cinda Allah, maadaasi waa mawsuula baa la yidhahdaa, oo dee qawaacidka naxwe waxaasaa lagu daraaseeyaye. Maa cinda Allah, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday, waxaas waxau doono ha ahaado, wax alliya waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo naciim waxa weeyaan aakhira ahaado, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku diyaariyey, ayaa khayru min allahwi wa min altijaara. Laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan caabudi maayo. Laa acbudu, anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan. Kaasi waa kee? Wuxuu doona ha ahaado. Maadaas waxay sheegaysaa wax alliya wixii Ilaahay sokadii la caabudo. Maadoo shardiya wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin, wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin faina Allaha yaclamu. Waxaad bixisaan oo waxaad nafaqo biil ah oo qofku bixiyo ama nadar uu la yimaado, Ilaahay subxana wa tacaala waa kii og. Maa anfaqtum, maadaas waxa weeyaan shardiya. Nacam, marka man iyo maa oo shardiye ah amba mawsuulo ah, alfaada iyo siyaqa faa'iideeya, cumuumkay ka mid yihiin. Wa mithluhu kadaaka, waxaa kuula mid ah man, man baa kuula mid ah, maa wa maa, maa baa kuula mid ah, tufiidaani maca, si wada jir ah waxay u faa'iideeyaan kula alcumuumi, caamnimo dhammaanteed. Yaa ukhaya, walaalyarowow, fasmaca, sidaa maqal, sidaan kuu sheegaya maqaloo faham buu sheekhu leeyahay. Waxaa kale kuula mid ah buu yidhi Wa mithluhu waxaa la mid ah oo isaguna caam faa'iideeya iyo cumuum almufradu, magaca mufradka ee kelida ah, id xilli yudaafu la idaafeeyo oo magac ka dambeeya loo idaafeeyo. Ee fafham hudiita, fahan Allaha ku hanuuniyo, fafham fahan hudiita rushda, toosnaanta Allaha kugu hanuuniye. Ma yudaafu, waxa la idaafeynayo ee magac ka dambeeya loo tiirinayo, fahan kaa mudaafkaa ee ka dambeeya mudaafu ilayhiga loo tiiriyey, fahan Allaha ku hanuuniye. Waxaa ka mid ah waxyaabahaasna cumuumka faa'iideeyey magac mufrada oo loo tiiriyey magac ka dambeeya, oo magaca mufradka haddii loo idaafeeyo mid ka dambeeya, isagana wuxuu faa'iideeyaa cumuum buu faa'iideeyaa. Isagoo magac mufradoo hal macno sheegayay ayaa haddana cumuum buu faa'iideyni. Waxaa u tusaalaa qowluhu tacaala: wain tacuduu nicmat Allah, haddaad tirisaan Ilaahay nicamkiisa. Wain tacuduu nicmat Allah, nicma waa hal nicmo, waa magac mufrad ah, hal nicmo, nicmatun waa hal nicmo Ilaahay ku siiyo. Laakiin nicmatun oo hal nicmo ah, ile waa magac mufradee, ayaa waxaa loo tiiriyey magac ka dambeeya Allah, oo waxaa la yihi nicmada Ilaahay baa la yidhi, nicmadii Ilaahay baa loo tiiriyey. Idan nicmadu maanta hal nicmo sheegi maysee, nicamka Ilaahay oo dhan bay sheegaysaa. Oo macnuhu ma waxa weya wain tacuduu nicmat Allah, haddaad tirisaan xabadda nicmada Ilaahay ku siima, saasaa sidaa maa xabad nicmaadee lama tiriyo, waaba xabad. Laakiin maxaa loo jeedaa? Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuha, koobi maysaan farabadnaansho waxay ka qabto. Marka nicmatun xabad bay ahaydee, maanta maxaa loogu macnaynaya wain tacuduu nicmat Allah, nicamka Ilaahay maxaa loo leeyahay? Lianna nicma waa mufrad, waxaa loo tiiriyey magac ka dambeeya. Idan waxay faa'iideysay cumuum. Almufradu idaa udiif yacum, mufradka haddii la tiiriyo waxa weeyaan waa uu faa'iideynaya. Khadiibku marka uu leeyahay yaa Cabdallah ayaa kula mid ah, yaa Cabdallah axsin ilaa jaarik, addoonkii Ilaahayow jaarkaaga wanaaji. Markuu khadiibku ina leeyahay, ma hal qof buu la hadlayaa? Yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, mise dhammaan buu la hadlayaa? Dhammaan buu la hadlayaa. Oo muxuu u odhan waaya yaa cibaad Allah? Dhib ma laha, yaa Cabdallah bay ku filan tahay, lianna Cabdi waa mufrad, magac ka dambeeya loo tiiriyey oo addoonkii Ilaahayow baa la yidhi. Marka qof walba hadalkaasi wuu ku socdaa, hal qofun kuma socdee, qof kasta wuu ku socdaa. La odhan maayo Cabdilaahigu sheekhu jeeday keebuuha, lama odhanayo, dhammaan ayaa hadalkaasi uu ku soconaya. Nacam. Haddii dee muhanihii waxa weeyaan isagana la idaafeeyo waa la mid, haddii jamicii la idaafeeyo isaguna waa la mid. Fa aslixuu bayna akhawaykum, labadiina walaal ee isqabsaday islaaxiyo baa la yidhi. Laba walaalo gooniya maa, waa laba walaalo kastoo isqabsada in la islaaxiyo. Ikhwaanukum khawalukum, dadka inoo shaqeeya ee shaqaalayaasheena ah ama addoomaha ah ee nebigu ka hadlayo, walaalihiin waa kuwii idiin shaqeynaya buu rasuulku ui, wanaajiya. Marka waa jamac la idaafeeyey, dhammaan ciddaa shaqaalahe addoomaha ah oo dhan ayaa soo gudagelaysa. Marka alfaada ama siyaaqa faa'iideeyo cumuumka ayaa intaa sheekhu kaga hadlaya, waana qawaacid usuuliya. Wa al, lafdiga al tufiidu waxay faa'iideyni alkulla, dhammaan bay faa'iideyni, fi lcumuumi caamnimo dhexdeed bay ku faa'iideyn, ashaasoo filjamci jamc dhexdeed ahaatay, walifraadi iyo magac mufradaa dhexdii, kalcaliimi waa sida alcaliim oo kale. Wannakiraatu, nakiraadka, magaca nakirada ah ee fii siyaaqi nafyi, nafyi iyo wax la diidan yahay dhexdiisa ahaata, tucdi lcumuuma, caamnimay ku siini, caamnimay bixin oo siini oo ay faa'iideyn. Aw siyaaqi nahyi, ama nakiraadka siyaaqa nahyiga kusoo arooray, hadal wax la reebaya dhexdii. Kadaaka waxaa kuula mid oo isna cumuum faa'iideynaya man, man baa kuula mid a, maa wamaa baa kuula mid a. Tufiidaani, man iyo maa waxay faa'iideyni macan, si wada jira waxay u faa'iideeyaan macan, beydkunbuu ku dhamaystiri. Mid kasta waxay faa'iideysaa kulalcumuumi, caamnimo dhammaanteed. Yaa ukhaya, walaalkaygii yarayow, fasmaca, sidaa dhegeysoo maqal. Wa mithluhu waxaa kuula mid a almufradu, magicii mufradkaabaa kuula mid a, id waqtigii yudaafu la tiiriyo ee loo tiiriyo mid ka dambeeya. Ee fafham, fahaniyahow.
Hudiita rushda, hanuunka lagugu toosiye, Allaha ku hanuuniye, waxaad fahantaa maa yudaafu, waxa la tiiriyey ee magac ka dambeeya loo tiiriyey. Walaa yatimu alxukmu xataa tajtamic kulu shuruudi waalmawaanicu tartafic. Qaacido kaleu sheekhu xaggan tilmaamaya: walaa yatimu alxukmu, xukunka shay la xukumayaa ma dhammaystirmo, xataa tajtamica, ilaa ay kulanto, kullu shuruudi, shuruudda dhammaanteed, walmawaanicu, mawaanicdii iyo diidayaashiina, tartafic, meesha ay ka qaadanto, ay ka qaadmato. Xukunku markaasumuu dhammaystirmaya. Xukunka shay la xukumo, wixii la doonaba ha lagu xukumo, ama waajibnimo ha lagu xukumo ama xaaraannimo ha lagu xukumo, wixii la doonaba ha lagu xukumo, kufriya gaalnimo ha lagu xukumo, xukunkaasi wuxuu dhammaystirmayaa shaygan la xukumayo shuruuddiisa marka la helo, mawaanicda iyo waxyaabihii xukunkaa diidi lahaana waxa weeyaan meesha laga waayo, markaasaa xukunku uu imanaya. Oo in shay la xukumaa wuxuu u baahan yahay tawafuru shuruud wa intifaau almawaanic, shuruudoo la wada helo iyo wixii waxaan diidi lahaa oo meesha laga waayo. Maxaa u tusaalaa? Soonku yuu ku waajibaa? Soonka Ramadaan waxa uu ku waajibayaa inuu qof soomaa, waxay waajib ku noqonaysaa shuruuddii in la helo, diidayaashii soonkana la waayo. Qof aan shuruuddii soonkaba laga helin soon ku waajibi maayo. Qof shuruuddii laga helay laakiin wixii soon diidayay uu ku sugan yahayna, kaana soon xilligaa lagama rabo. Marka waxaan ka rabnaa soonka oo soonku waajib uu ku yahay qof muslim ah oo baaliq oo qaangaadh ah oo saxiix oo caafimaad qaba. Intaa haddii la isla waayo, shuruuddii baa la waayay. Mid gaala hadda soon cid odhan mayso, waaba gaal. Ilmo yaroo sabiyo aan qaangaadh ahayn hadda soon cid ma laha. Mid xanuunsanaya hadda soon cid odhan mayso. Intaa soonkaa Ramadaan soo galay waajib kuma ah. Nacam, hadduu musaafir yahay ka waran? Isna waa la mid, oo inuuna qofku musaafir ahayn oo muqiim uu yahay ayaa shuruuddii ka mid ah. Dib buu ka qalnayn doonaa markuu safarka ka baxo. Ka xanuunsanayana dib buu ka qalnayn doonaa marka uu caafimaado, laakiin xilligaa uu sidaa ku sugan yahay soon lagama rabo. Haddii intaaba la helo, waxaa kale meesha taala mawaanicdii iyo soonka wixii diidayay waa in la waayaa. Waxaa dhici karta qof muslima oo qaangaadha oo caafimaad qaba oo muqiim oo safar aan ku jirin, haddana sooma unu ku waajibin xilliga caynkaasi ah. Waa gabadh dhiiggii caadada leh, oo meesha maxaa yaala? Soonka wax diidaya. Soonka waxaa diidaya dhiiggaa xaydka ama dhiiggii nifaaska tusaale ahaan. Markaa soonku siduu u waajibo shuruuddiisiina waa in la helaa oo ku waajibayay, mawaanicdii iyo wixii diidayeyna waxa weeyaan waa in la waayaa. Markaa shay xukunkiisu wuxuu dhammaystirmaa shuruuddiisa marka la helo, sida oo kalena mawaanicdii iyo wixii diidi lahaana marka la waayo. Marka la waayo ee intaa lasla helo ayaa uu dhammaystirmaya. Waxaa kuugu tusaalaa masale muhiim oo dadkeena qaarkood dee ka dheex gasha. Hadduu qofku yahay qof la rabo in shay bidcaa buu sameeyey, shay bidcaa oo sunnada nebiga khilaafsan buu sameeyey, qofka caynkaasi mubtadic ma lagu xukumayaa inuu bidcoole yahay? Lagu xukumi maayo ilaa shuruuddu ay ku dhammaystiranto, mawaanicdiina la diido. Haddii qofku shay fisqiya uu sameeyo oo macaasiya, faasiq ma lagu xukumayaa? Lagu xukumi maayo ilaa shuruuddii la helo, mawaanicdiina la waayo. Hadduu qofku shay gaalnimaa sameeyo oo gaalnimo uu ku dhaco, inuu gaal yahay markaa ma lagu xukumaya? May, ilaa shuruuddii la helo, mawaanicdiina la waayo. Oo in wax la xukumaa waxay u baahan tahay shuruuddii xukunkan in la helo, mawaanicdii iyo wixii diidayeyna in la waayo. Keliyaata inuu qofku wixii sameeyo markaaba xukun looguma dhiibayo. Waxaa laga yaabaa qofkani inuu haysto waxyaabo xukunkaba u diidaya. Qof baa waxaan sameey lakiin aqoonba uma laha. Marka cudurdaar buu qofkaasi haystaayo, maanic iyo diidaa meesha yaala, diidaa yaala xukunkan u diidaya oo ah jahli, inuu qofku waxaan garanay.
Markaa maxaynu leenahay? Qofkaasi gaalnimo wuu sameeyey, ha, laakiin qasab maaha markuu gaalnimada sameeyey inuu markaaba isna uu gaal noqdo. Waxaa jiro qof gaalnimo sameeyey haddana aan gaal ahayn. Waxa loogu cudurdaaraya ay tahay jahli, inuu waxaan gaalnimo yahay maba garanayaba. Saxaabada qaarkoodoo nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam xilligaa islaamka ku cusbaa ayaa shay gaalnimo ah sameeyey. Nebigu wuxuu ugu cudurdaaray aqoon la-aanta oo markiiba gaalnimo kumuu xukumin. Ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Qolay soo mareen Ilaahay sokadii geeda ka barakaysanaya oo caabudaya. Markaase waxay idhahdeen, Nabi Allow, siday kuwaasiba geeda u leeyihiin ay wax sursudhanayaan uga barakaysanayaan, annagana maad noo yeeshi. Islaamkay ku cusbaayeen. Rasuulku muu gaalaysiinaya, wax qaldan inay sameeyeen buu sheegay. Subxaana Allah, laqad qultum kama qaalat bani Israa'iil liMuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Sidii reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ugu yidhaahdeen ilaah noo samee, siday kuwaasiba ilaah u leeyihiin baad tidhaahdeen. Hadalka caynkaas sidaa qalad iyo gaf iyo dembi inuu yahay buu nebigu u tilmaamay. Aqoon la-aan baana ku kaliftoo islaamkay ku cusbaayeen, islaamka bay ku cusbaayeen. Marka qofka in markaaba la gaalaysiinaya maahe, waxaa la eegayaa jahli ma jiraa mise ma jiro, aqoon wixii muu laamsan muu lahayn. Waxaa laga yaaba qofku waxaan la saxan yahayba. Dadkeena qaarkood oo shay qaldan oo ama bidcaa sameeya ama kufriyaa sameeya ayaa daliil iyo aayad ama xadiid buu si qaldan u fahmay, sidanuu diin moodayaaba. Muxuu u baahan yahay intaan la xukumin in xujada lagu oogo oo la yhahdo waxan waa qalad, saxna ma aha, adaa ismoodsiiyey, loo caddeeyo qof aqoon la waxa weya xujada uu ku oogo. Marka loo caddeeyo kadib hadduu sii dhaga tiro oo uu diido oo uu ka dhex bixi waayo, culimmadu markaa xukun inay saaraan xaq bay u leeyihiin, laakiin dee lagu degdegi maayo marka hore. Waxaana qaacidaa laysa kullu man waqaca fi lkufri waqaca alkufru calayhi. Qof kastoo gaalnimo sameeyo gaalnimo ku dhacaa, macnuhu maaha in gaalnimadii isaga ay ku dhacayso oo markaaba uu gaaloobayo, ee waxaa la eegayaa shuruudii iyo mawaanicdii. Markaa dadka wax gaalaysiiya oo gaalaysiin saxa aan dadka gaalaysiin oo qaldan oo kitaabkay sunnaha aan waafaqsanayn, meelaha ay ku qaldamaan bay ka mid tahay. Qofkii wuxuu sameeyaba inay kula degdegaan xukunka ay xukumayaan. Nacam. Walaa yatimu lxukmu, xukunkii dhammaystirmi maayo, xataa tajtamic, ilaa ay dhamaystira. Walaa yatimu lxukmu, xukunkii dhammaystirmi maayo, xataa tajtamic, ilaa ay kulanto, kullu shuruudi, shuruudda dhammaanteed ilaa ay kulanto oo la wada helo. Waalmawaanicu, mawaanicdiina, tartafic, meesha ay ka qaadmanto la waayo. Waman ataa bimaa calayhi min camal qad istaxaqa maa lahu cala alcamal. Waman ataa, qofkii la yimaada, bimaa calayhi, wixii korkiisa saarnaa ee min camalin, shaqo ahaa, shaqadii la rabay ee qofkan laga doonayey, qof kastoo la yimaada oo shaqadiisii looga baahnaa guta, qad istaxaqa, qofkaasi waxa uu dhab ahaan mutaysanayaa, maa lahu, wixii ugu sugnaaday, cala alcamal, shaqada caynkaasiya. Haddii qofka shaqo waxa weeyaan ay ku laasimto oo shaqo inuu la yimaado laga rabo, shaqada caynkaasiya abaalmarinteedii ama ujradii iyo muqaabilkii uu ka qaadanayay wuxuu mutaysanayaa markuu shaqada dhammaystirto. Oo markuu qofku shaqadiisii uu dhameeyo, waxaa u laasimaya, u waajibaya in la siiyo mushqaayadiisii iyo shaqadiisii. Marka camalka iyo shaqada abaalmarinteedu waxay ku taagan tahay camalka laftigiisii in la dhammaystiro, camalka laftigiisii in la dhammaystiro. Marka camalka saalixa addoonkuu la imanayo goormuu abaalmarintiisa helayaa? Markuu camalkiisa uu dhammaystiro. Ilaahayna abaalmarintii buu ka helaya subxana wa tacaala. Acmaasha addoomaha udhexeeya iyo shaqooyinka udhexeeyana, qofka qof kale shaqo u qabanayay mushqaayadiisa goormuu mutaysanayaa? Marka uu shaqadii looga baahnaa uu dhammaystiro. Marka caynkaas sida in lagala habsaamo waxa weeyaan mushqaayadiisa ma aha. Dadkeena qaar baa inta shaqo loo qabto ayaa haddana goordhow qofka lacagtiisa ay ka marmariyaan oo ay ku silciyaan. Rasuulkuna wuxuu yihi: Acdu lajiira, ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu.
Qofka ajiirka idiin shaqaynaya ee mushqaayadiisa siiya dhididkiisu intuuna engegin ka hor, yani si dhaqsaa qofka wixiisa in loo siiyo ayaa loo baahan yahay. Siduu qofku u jeclaa shaqadiisa in hore loogu qabto, hore loogu dhameeyo, isna ciddii u shaqaysay mushqaayadeeda inuu hore u siiyo ayaa markaa laga rabaa. Waman ataa, qofka la yimaada, bimaa calayhi, wixii korkiisa saarnaa oo min camalin shaqo ah, qad istaxaqa, waxa uu mutaystay, maa lahu, wixii isaga u sugnaaday oo cala alcamal, camalka iyo shaqada ugu sugnaaday. Wa kullu xukmin daa'irun mac cilatih wahiya alatii qad awjabat lishircatih. Halkaasaan ka qaadana darsigeena dambe insha Allah. Wallahu subxana wa tacaala aclam waaxkam, bilah towfiiq.